Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn ee maalinka kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey caawayay Champions League. Man City oo habeenka isku qori doonta kooxaha ugu horeeyay sanadkan Champions League goor raba usoo baxay, halka kooxuhu qaar weli rafaad ay ku jiraan. Waxaanu eegi doonaa warbixinada kale ciyaaraha min Barcelona ilaa iyo kuwa kale dhacaya. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga leeyahay kooxda Chelsea kadib guushii xalay ee weyneed ay gaareen, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester iyo Chelsea, xaaladii ugu dambeeyay Arsenal iyo kuwa kale. War asxaabteeda kuna nooc madow, subscribe kana saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii. Intaan programkeena gudugalayn, aanu duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Koley caawana waa Champions League. Xalay iyadoo Premier League lagu dhafar xamudraageeyey ayaa still haddana habeen kaloo xamudraageys kaluu jira. Ilaan waqti waa isbedelay, ciyaaruhu 11-ka habeen bay jiraan. Premier League dadka ugu rooroonaayo caafimaadka qabayba haddii uu xalay kooda saqa dhexna gaarsiiyey. Ya Champions League waad ogtahay waqtigu waa isbedelay, caawna halkaa buu jiraa. Marka wale waa la yaaban yahay. Caawana ciyaaro badan baa jiri doona, min Atletico iyo Celtic ilaa iyo AC Milan iyo Paris Saint-Germain, Borussia Newcastle waqti hore soo galaya oo iyagu soo galaya 8:45, waa sagaalka huru dhiman runtii. Man City iyo Young Boys oo kale waxay jiraan caawa 11-ka habeenimo. Barcelona oo kale ina waa caawa waqti hore, haddana waqti hore loo cumamadayna mar kale waxaa la keenay waqti hore la soo geliyay sidii todobaadkii hore oo kale. Sagaalka hore habeenku Barcelona ciyaari doonta. Marka waa ka guud ahaan ciyaarahaba habeenku laga ciyaaraya qaaradda Yurub. City oo kale Young Boys bay la ciyaaraysaa. Waan arki doonaa hadduu Haaland ciyaartan fidib noqon doono, walow tababarka lagu arkay kadib markii ciyaar todobaadkan City lixda gool ay ku badinaysay, qaybta kood ciyaartooyga la bedelay. City hadday caawa badiso laba ciyaar iyadoo ay u harsantahay bay goor usoo baxaysaa Champions League. Ya maadaama Munchen ay ciyaarayn, Real Madrid aynan habeen dambe iyo labaduba habeen dambe jiraan, taas waxay ka dhigan tahay runtii Man City, Bayern Munchen, Real Madrid waxay noqon doonaan toddobaadkan kooxaha xaqiijista booskooda Champions League ee wareegga 16-ka, iyadoo weliba ciyaaro laba ay sii hari doonaan ay toddobaadkan xaqiijisanayaan. Marka dadkan waaweynka weeyaan. Marka Man City caawa waxay noqon doontaa iyana kooxdii ugu horeysay ee xaqiijista bay noqon doontaa haddii ay caawa soo baxaan, ay badiyaan goor iyadoo laba ciyaar harsan tahay bay xaqiijisan doonaan wareegga 16-ka ay joogaan. Marka Pep wuxuu leeyahay dhakhtarka baan arki doonaa haddii Haaland caawa uu ciyaari karay, haddii kale. Wuxuu laakiin isheegay asaga, wuxuu yidhi maalin ka hor buu wuxuu yidhi anu fit baan ahay. Pep Guardiola tababarkan lagu arkay. Waana ninka seasonkan already Man City u dhaliyay 13 gool weeyaan tartamada oo idil. Marka kooxda Swisska bay la ciyaarayaan Young Boys, waa kooxda horyaalkeeda hoggaan ku haysa, laakiin seasonkan kaliya hal dhibcood bay ka heleen saddexdii ciyaarood ee Champions League. Marka kolley ma awoodi doonaan in wareegga 16-ka usoo baxaan haddii caawa ay guuldaraystaan, Leipzigna ay mataqaana kusoo badiyaan, ay kasoo badiyaan Belgrade. Marka waa ka haddaba ciyaarta City Man City waa unbeaten 27-dii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay gurigooda ku ciyaareen. Weliba City waa kuwa badinayay mid kastoo kamid ah afartii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Weliba City waxay badinayeen saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Champions League gruubyada, halka Young Boys horay bareejo ugu soo gashay markii ugu dambeysay booqatay magaalada Manchester, markaasna Man United bay bareejo ka soo qaateen. Waxaana la hadalhayaa Doku oo wacdareeyay toddobaadkan, waa ninkii shan gool ku lahaa, afarna caawiyey, gool dhal runtiyo. Hadduu mar kale Grealish xarayn doono haddii kale, ilaa nimankanu Chelsea ugu xigtaa. Kolba waxaa laga yaabaa caawa kale Grealish loo cimaamado, ninkaa booska waa laga qaatay oo ninkaas Chelsea loo dhigo, ama waxaa laga yaabaa Doku in lagu soo bilaabo. Waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Waka sidoo kale habeenku waxaa la sugayaa Newcastle iyo kooxda Borussia Dortmund. Newcastle manu adkaan shan ka mid ah toddobadii ciyaar hore ay Champions League kusoo ciyaareen. Champions League maba ahanba seasonkan kulmada aweygu way ku xun yihiin, banaanka lagu soo ciyaarayo kaliya manu badin shantii shan ka mid ah toddobadii ciyaarood ay seasonkan banaanka soo ay aadeen. Saddex jeerna waa bareejo galeen, laba jeerna waa looga soo badiyey banaanka. Weliba Eddie Howe record buu gaari doonaa oo caawa wuxuu noqon doonaa hadduu isna soo badiyo macalin kaloo Ingiriis ah oo mataqaanaa banaanka ugu soo badiya koox Jarmal ah, yani gurigeeda kusoo garaaca. Horey ninkii sidaa sameeyey wuxuu ahaa Sir Bobby Robson oo Leverkusen kusoo garaacay banaanka 2003-dii gurigeeda. Eddie Howe inuu caawa uu raaci doono, Ingiriiska lagu noqon doonaa kabtaha kishta. Ninka la hadalaya waxa weeyaan kooxdaasu Anthony Gordon waa ninkii toddobaadkan ka dhaliyay kooxda Arsenal goolkii dooda dhaliyay. Milan iyana waxay caawa eegayaan guushooda ugu horreysay sanadkan Champions League inay gaaraan. Ilaa hadda way rafaadsiino. Caawna waxay ka hor imaanayaan Paris Germany oo uu ka mid yahay Mbappe dhibta badan leh ee si aan loo celiyaanba lahayn. Waa tii hore xataa kulanka hore ka dhaliyay AC Milan. Haddaba lugtii hore labadan ay ciyaareen 3-0 Milan baa lagu garaacay. Ya waxayna guushaas ahayd guushii ugu horeysay, guuldaradaas waxay ahayd guuldaradii ugu horeysay Milan kasoo gaarta kooxda kubadda cagta ee Paris Germain bay ahayd, maadaama afartii ciyaar hore ay biish Milan ula ciyaartay, labana Milan ay badisay, labana bareejo ay la galeen. Guuldaradii ugu horeysay bay ahayd marka nimanka Faransiiska kasoo gaarta. Waliba Milan waxay ku guuldareysanayaan iminku inay gool dhaliyaan oo Champions League ka dhaliyaan shantii ciyaarood ugu dambeeyay. Waa rikoorkoodii abaar ugu xumeyd ee gool la'aan Champions League weeyaan historyga. Milan way ku rafaadsan tahay Champions League, xataa goolkii lagama hayo, iska badaa inay guuleystaan. Wallow bishii laba ciyaar unbay ka adkaatay 20kii ciyaar ugu horreeyay kooxaha Talyaaniga ay la ciyaareen tartamada idil markii hore. 9 jeerna guuldareysteen, sagaalna bareejigan, laba ay badiyeen. Iminku laakiin way garaacayaan afartii jeer ugu dambeeyay kooxaha Serie A ay ka hor yimaadaan. Dembele baa halkaa la wada hadal hayaa, waa ninka rafaadsan isna weli aan goolka u dhalin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain siduu u tagay runtii. Milan waxaa caawa dib San Siro ugu soo laabanaya ninka la yiraahdo Donnarumma oo markii Milan ka baxay taageerayaal badan Milan ay ka caroodeen. Habeenka waxaa lagu soo dhaweyn doonaa baa leeyahay runtii, weji xun baa lagu soo dhaweyn doonaa, iyadoo taageerayaashu ay caawa tuuriyeen doonaan ciyaartoogu hadallo ka dhana ninka ay ku dhawaaqi doonaan, oo sida ay ka mid tahay baa leeyahay runtii inuu yahay nin aan qiimo lahayn, waa ninkii lacag naga doortay bay leeyahay runtii. Marka isagu ma ahan markii ugu horreysay Stadio Giuseppe Meazza uu ku ciyaarayo tan markuu Milan ka tagay. Ya hore buu halkan ugu ciyaaray laba jeer, laakiin waa markuu xulka Itaaliya matalayay. Ya marka caawa ninka xumaan baa lagu soo dhaweynaya baa leeyahay runtii waa ka. Sidoo kale Barcelona iyo waxaa ciyaaraya caawa kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Shakhtar Donetsk. Todobadii jeer ugu dambeeyay oo ay labadan u ciyaareen Champions League, Barcelona baa adkaatay shan jeer, halka Shakhtar ay adkaatay kaliya laba jeer. Weliba Barcelona ayaa kulanka hore kusoo adkaatay labadan ay ciyaareen 2 gool iyo gool. Weliba Xavi tiimkiisu saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Donetsk ay la ciyaareen way ka badineen. Caawa markii afraad xiriir inay ka badiyaan bay doonayaan. Marka ciyaaruhu waa kaa caawa Champions League, guud ahaan ciyaaraha baa jiri doona. Xalayna waxaa laga soo calaamadeeyay ciyaaraha in la leeyahay qofkii aan Chelsea iyo Tottenham aan daawan maqaara dhaafay. Macnuhu waxaa dad badan islahaayeen war Chelsea-na caafimaad ma qabto, Tottenhamna waa iska xoogaa roonta ayaantan. Dad badan baanu arkayn derbi inay meesha ka dhici doono, laakiin anigii intii kale xamudraagaynay waxay la leeyahay runtii inta daawan waxaa leeyahay runtii yaa kulan baa dhaafay. Waa kulankii shan gool la diiday weeyaan, haddana 4 gool iyo gool lagu kala badiyay weeyaan runtii. Waliba Tottenham xalay cuqubaa ku dhacday, unbeaten waa laga jibiyay. Arsenal u baahan doonta kooxda kaliya taariikhda unbeaten Premier League ku qaaday. Arsenal rikoorkiis weli sidiisii buu ahaan doonaa. Tottenham xalay cuqubaa ku dhacday, macnaha balaayaa ku dhacday. Maddison iyo Van den Ven dhaawacay baa kasoo gaaray. Romero iyo mid kalena Rose bay ka qaateen oo ciyaaraha soo aadan ay ka maqnaanayaan. Marka waa ku dhacday nimanka xalay, laakiin Jamie Carragher iyo Gary Neville amaan bay ugu qabeen Tottenham, maxaa yeelay iyadoo sidii laba nin Rose ka qaateen bay haddana si fiican u ciyaareen. Waxay leeyihiin ma arkaysid bay leeyihiin runtii koox 4 gool iyo gool lagu garaacay, haddana markay ciyaarta dhammaatay jamaahiirta u istaageen. Hadda macnaha say u ciyaareen iyagoo laba riid qaba, say u dagaalameen u ciyaareen, ma qaadan kartid. Marka aad bay ugu ammaaneen bandhigii ay sameeyeen wiilasha Postecoglou, halka tababaruhu xataa sheegay inuu ku faanay wiilashiisa. Midda kale Cristian Romero Argentinka Rose buu qaatay, waa ninkuu yidhi Messi maalweyd difaaca ugu fiican dunida weeyaan. Ninka ayaa riidka qaatay, wuxuu leeyahay Neville uu qalamay ninka in riid la siiyo. Midda kale taageerayaashu way ku mahadsanayeen Tottenham, waxay leeyihiin yaa boodboodkii Tottenham waa soo dhamaaday. 11 isbuuc oo ay la lahaa horyaal ay qaadayaan oo hoggaan ay hayeen waa ka ugu dambeyntii. Kuwan waxay leeyihiin waxay iska dhigayeen horyaal inay qaadi karaan, xaalkooduna waa sida ka. Waxay ku qaar kale leeyihiin mataqaanaa yaa waxay yidhahdeen Tottenham horyaal baan u tartamaynaa, haddana kooxda qaybta dhex horyaal ku jirtaba jawaan gool ka dhalisay bay leeyihiin runtii. Yani waxay kala jeedaan waa kooxda Chelsea yaa ayaa ku fadhiisay bay leeyihiin runtii. Marka waa kayo Premier League hogaankiisa waxaa kusoo laabtay Pep Guardiola iyo Man City oo sanadkan raba inay noqdaan kooxdii ugu horeysay historiga Premier League ku guuleysta afar jeer. Midaas cid samaysa ma laha. Xataa Spain koox kale oo Sheikh Mansuur baa hogaanku haysa, waa kooxda Girona oo sanadkan ka yaabsanaysa Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Girona haddii saan kusii wada bandhigeeda leh runtii seasonkan 98 dhibcood bay ku dhamaysanaysaa leh runtii horyaalkan ku qaadayaan. Kooxdaana waa koox kale oo City walaal la aho, Sheikh Mansuur iyo Man City baa maalgeliya. Marka xataa kooxdan waxaa German u ah oo gudoomiye u ah walaalka Pep Guardiola, Berry baa yaa joogaaba halkaa leh runtii. Waxaana dad badan ka yaabsan yihiin haddii Girona ay soo baxdo Champions League soo baxdo xagga dambe, sidee team laba koox oo hal nin isku leeyahay horay sharciga Champions League waa u ogolaanayn baa leh runtii oo In ay kasoo wada qayb galaan Champions League. Hadda maalinta waxaa la mar haddii Sheekh Carabta biishil hadday Manchester iibsadaan laba tiim oo hal nin isku leeyahay, Champions League kama soo qayb gali karaan, hal baa loo ogolaanay baa lahaa. Waan arki doonaa sida UEFA xagga dambe ka heli doonto labada kooxood oo haddii Girona iyo Manchester ay wada yimaadaan Champions League oo Girona ay 4 sano ku dhamaysato, waxaa ka dhici doona baa la arkayaa baa la runtii. Waa ka haddaan Chelsea kusoo laabanana, waxaa la hadlayaa Nicolas Jackson oo xalay wacdareeyay runtii, hadrigiisii ugu horeeyay Premier League ka dhalay runtii. Waa ninkii xalay zoo galay runtii, alaabtii Ronaldo dabaaldegiisii galay. Ilaa hadda odagu dabaaldeg uma diyaarsano, goolkiibaba ka guuray, ma ogtahay? Dabaaldeg u gooniba goormuu sameeyaa? Marna xalay waa Ronaldeynayay, marna waa Rashfordeynayay, laba dabaaldeg iyo saddex midna aamus uu ku tuurtay, meel wax cunugii raacu waayey. Laakiin hadda hadduu matoorka u kacay, hadda buu dabaaldegiisa diyaarsan doona baa laisleeyahay runtii. Yaa hadal waxa laga dhigay waxay ka dhigan tahay ninkan already lix gool inuu seasonkan siiyey Senegalka kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay wuxuu dhaamaa kan Højlund la yiraahdo oo weli aan Manchester wax gool ugu dhalin kubadda cagta Ingiriiska marka laga reebo Champions League mooyaane. Marka wax weeyaan Pochettino wuxuu leeyahay runtii wiilkan kalsoonidiisa muddooyinkan dhan dhisayay uu leeyahay runtii. Yaa waan ognahay wiil yaroo weeraryahan oo koox Chelsea oo kala yimaaday saameynta iyo macnaha culayska fuulaya, laakiin waxaan filayay hadrigan uu dhalay runtii inuu kaga qubaysan doono niyad jabka iyo weerarka oo kalsoonidiisii iyo goolintiisa uu heli doono. Asagoo xataa wuxuu sheegay runtii in uu iminku si tartiib yacni inuu si adag u shaqayn doono si uu bandhigan usii joogtay runtii. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay kadib dhibtii uu ku bilowday seasonkan weerarka iyo jahwareerka. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Chelsea uu kula faraxsan yahay in si tartiib tartiiba ayaantan iyana guuluhu ay ku istaagayaan oo wadada guuluhu kusoo laabanayaan. Waxaana Sterling baa isna laga yaabayo, waa ninka wacdaleeyay ciyaartii xalay dhacdhacow. Waxay taa ka dhigan tahay Sterling goolashuu caawinayay, Sterling goolasha uu dhaliyay, goolashuu caawiyay tan iyo 2012-dii Premier League markuu sameeyey safashadii ugu badneyd. Waxaa safashadiisa ugu horeysay markuu sameeyey 2012-dii, ilaana wuxuu ka mid yahay ragga Premier League goolasha ugu badan ku lug lahaa buu ka mid yahay, caawin iyo gool. Kane baa ka badan, 209 gool ku leh, waa 209 gool. Salah oo kale 210, Aguero 209, Vardy 200, 180, Sterling 178 gool buu marayaa. Midda kale, Conor Gallagher baa xalay la ammaanay, waa ninka shan fursad gool abuuray ciyaartii xalay. Waa markiis ugu bartneyd ee weydiisa kooxda Premier League ka sameynaya middaa weeyaan. Conor Brian wuu soo yaroonaanayay. Chelsea-na garoonka Tottenham iyadaaba iska leh, way ka adag tahay kooxda, maxaa yeelay tan iyo 2009-kii garoonka marka la furay afar jeer ay kusoo badiyeen yah Premier League, halka Liverpool ay tahay kooxda kusoo badisay tiro saddex jeer. Midda kale, garoonka Tottenham ama ha cusboonaada ama kii hore ahaado, laba koox baa ku awood badan. Waa Man United oo kusoo badisay 15 jeer iyo Chelsea kusoo badisay 15 jeer. Waa labada kooxood ee Premier League taariikhda garoonka Spurs kusoo badiyay tirada ugu badan weeyaan. Walow Chelsea ay guuldaro ka soo gaartay Tottenham tiro maxaa la dhahayay 7 jeer, laakiin 15 jeer bay garaaceen. Man Unitedna waa si lamid oo 7 jeer guuldaro ka soo gaartay, 15 jeer bay garaaceen kuwa ka. Min 32 jeer ee labada kooxood halkaa booqdeen, min 15 bay kuwa ka soo badiyeen. Midda kale, Premier League oo toddobaadkan madaxay ka galayaan reer Arsenal iyo Arteta iyo kooxda Arsenal oo cambaareynaya Premier League ay leeyihiin garsoor laguma hayo, annaga qalad baana laga galay leeyihiin. Yaa dacwo gudbisay ayaa waxaa la sheegay Premier League inaan u socon in u jawaabaan toddobaadkan ee nimanka Arsenal ee ka cawaadaya kulankii Newcastle ee unbeaten laga jibiyey ee laga badiyey ee goolan lagu saxay been abuur dhahaya. Ilaa waxaa la sheegay isbuuc dambe in la sugi doono jawaabtooda, isbuuc dambe loo jawaabi doonaa lee kooxda Arsenal. Arsenal waxay taagan tahay annaga saahan nala dhaamo. Ilaa sanadkii lasoo dhaafay hadda go'aano xunxun ayay VAR-ku iyo garsoorayaasha Premier League-na siinayaan. Ugu yaraan ciyaar soo aadan wax iska bedelay bay leeyihiin runtii nimanyow. Marka Gunners waxay taagan yihiin tani xagee lasoo dhaafay buuq dhib baan ku jirnaa. Waxay leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay ciyaartii Brentford Arsenal ku fiisay horyaalka looga qaaday, waxyaaba kulamada horyaalka looga qaaday kamid ahayd, maanu fiirin bay leeyihiin runtii garsoorkii ciyaarta VAR maanu fiirin inuu kubadda leenka ku xariiqo, offside bay ahayd bay leeyihiin goolkii Brentford uu Ivan Toney dhalay runtii. Man United kulankeedii Gabriel Martinelli 3-1 ku dhamaanaysay Arsenal badinaysay, Martinelli in laga diiday goolkii furitaanka si khalad looga diiday bay leeyihiin runtii. Waxay leeyihiin seasonkan Kovacic ayaa rid ka badbaaday bay leeyihiin runtii oo si xun u laaday Martin Odegaard, kadibna Declan Rice, Gordon goolkiisii bay leeyihiin runtii aad aragteen. Marka waxay leeyihiin anaga VAR-ka waana dhibaateynayaa, war sidaa nolol dhaamay leeyihiin Arsenal. Midda kale, Premier League sanadkan VAR-ku cuqubo badan baa ka taagan, buuq badan baa ka taagan. Yaa Premier League garsoorayaasha tayadoodu way dhinteen baa runtii. Marka Arteta laga taga xataa hadalkiisa, garsoorayaashu way weerarsan yihiin. Waa tii xalay shan gool baa la diiday ciyaartii Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sanadkan VAR buuqa badan ee ka dhashay, kulan badan baa buuq badan u dhaliyay. Tii Diaz goolkii laga diiday runtii ee gool waa yiraahdeen markii dambe iyagu ay sheegeen. Waxaad ogtahay habeenkii Wolves xilli dambe rigoor laga diiday Onana markuu ninkii dhan iska saarsaday, gacanta la galay, indhaha ku dhufa gaaray.
Waad arkaysay iyana maxaa la yidhahdayay kooxdii kubadda cagta Wolves. Sidoo kale Ake goolku ka goolkii Akanji Ake ciyaartii Fulham September 2deedii Man City loo ogolaaday. Arsenal ciyaartii Man United 3 September in leeyahay Kai Havertz penalty cad baa laga diiday runtii. United gacantii handballkii loo diiday in loo dhigo penalty ciyaartii Tottenham. Marka sanadkan VAR-ku khaladaad badan baa laga soo calaamadeeyay. Xilli laacibkii hore kooxda Man United uu leeyahay runtii Mark Alice, Mark Sabitzer, Marcel Sabitzer wuxuu qabaa inuu ka xun yahay Manchester sanadkan dhibtii ku jirto. Waxaanu sheegay waqtigiisa Manchester in saddex nin hogaamiye ay Manchester uu kusoo arkay, wuxuu sheegay oo weliba guusha jecel. Wuxuu yidhi waa Casemiro, Luke Shaw iyo Lisandro Martinez. Waxay aan buri saddex nin oo runtii u gaajisay in guulaha kooxda la gaaraan. Weliba ninkan wuxuu sheegay waqtigiisii kooxda Manchester inuu jeclaa inuu iska sii joogo maadaama maahu ku ah. Wuxuu waxaan jeclay sawir inaan iska sii joogo kooxda, laakiin maanu noqon buri, si rasmi lama qaadin oo permanent joogta ah. Midda kale, ninkii Jadon Sancho ay warku waxay sheegayaan in gebi ahaanba laga saaray WhatsApp groupkii kooxda Manchester. Gebi ahaan ninkan marka waa mustaqbal kuma laha Manchester. Yaa groupkii ciyaartoyga Manchester ay ku jireen WhatsApp ku wada hadlayeen ama warbixinada lagu soo dirayay ama lagu wada hadlayay yaa ayaa laga saaray baa runtii. Ninkan tiimka kama tirsan yahay macnaha. Yaa maaludna waxaa laga saaray inuu kooxda la tababarto, xataa la cunteeyo. Marka ninkan Ten Hag waa aad buu xumeynayaa. Waa ninkay isku dhaceen tan iyo September markay Arsenal 3 gool iyo gool kaga badanaysay Man United, oo Ten Hag yiri ninkan ma diyaarsanayn, tababar fiican ma qaato. Kanuu yiri been buu iga sheegayaayo, kama yeelin inuu been iga sheego. Walow markii dambe ninkan xataa uu postiga uu soo geliyay bogiisa uu ka saaray, laakiin wuxuu yiri uguma filna middaa, ha ii yimaado hana baro garka ha iga qabsado yiri micnaha. Ninkaana waa diiday. Marka ninkan oo Manchester dib yani Ingiriis kusoo laabtay ayaan imika ka baxbaa leeyahay kooxda Manchester oo seasonkan kaliya saddex ciyaar baa uu ciyaaray ka hor intaan la ganaaxin runtii. Waa kaa waxaana warka ugu dambeey leeyihiin bedelkiis waxay doonan doonaan baa leeyahay Federico Chiesa oo Juventus u ciyaaray bisha January, walow Arsenal bay tartanka kula jiraan baa leeyahay runtii. Red Devil ninkan bay xiiseynayaan baa leeyahay runtii, oo Ten Hag Jadon ayuu rabaa bedelkiisa ninkan inuu qaato. Waana ninka seasonkan already Juventus maxaa ridayay afar u dhaliyay, goolna u caawiyay runtii. Marka waliba qiimo yar baa ninku lagu lugi karaa, 56 milyan oo ka yar qiimaha hadda ninka lagu soo lacag beelay, maxaa ridayay Højlund iyo maxaa ridayay Antony goolka aan dhalinayn. Waliba ninkan wuu ku fiican yahay baa inuu ku hadlo luqadda Ingiriiska, waa nin garanayaba goor hore, marka horuu ka shaqaysanayaa. Halka Arteta uu doonaya isna Bukayo Saka, Gabriel Martinelli ciyaartoy garaba uu fariisiyo ama la tartansiiyo sida Man City oo kale dhowr garab haysta, marna Doku, mar Grealish. Waxay rabaan baa runtii in ninkan Italia la qaaday Euroga inay soo qaataan. Chelsea waxaa la sheegay weli waxay bushgaranayaan la wareegidda Osimhen, kaasoo ay og yihiin inay isaga iyo Napoli meel xun kala taagan yihiin. Waa ninka 33 sano kadib kuwan horyaal ka caawiyey, weliba season kala soo dhaaf dhalay 26 gool 32 ciyaarood. Season kale already lix u dhalay runtii, ilaa hadda Nigeria kama soo laaban. Dhaawac buu ku maqan yahay, kooxda inuu yimaado xataa ma doonayo. Waxaan marka ugu dambeeyay leeyihiin Chelsea arrinkan kama daba harayaan, inay ninkan la wareegaan bay doonayaan sanadka cusub ee 2024. Walow in doonayeen baa leeyahay kuwan iibiyaan January ninkan. Chelsea waxay dareemaysaa inay ka faa'iideysan karto dagaalka labada dhinac u dhexeeya oo ayan ku dhoweyn labadan dhinac inay heshiis gaaraan. Marka Chelsea ilaa January xataa way bushgaraynayaan baa leeyahay ciyaartooygan. Waana Chelsea hal bilyan suuq ku bixistan markuu madaxweynadu cusub yimaaday sanadkii lasoo dhaafay ayay haddana doonaysaa le ninka. Xataa Ivan Toney waa nin kaloo xiiseynayaan Blue, Arsenal baana kula tartamaysa. Saacad ugu dambeeyay Dan Sturridge oo falanqeynaya ciyaarta wuxuu yidhi Arsenal, Chelsea iyo Tottenham, Ivan Toney wuxuu ku habboonaan lahaa kooxda Chelsea, halka Jamie Carragher uu leeyahay runtii maya, Arsenal wuu ka caawin karaa horyaalkan ku guuleystaan. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.